Gaalo badan baa gacmihiisa ay ku soo islaameen, mana sanaynin haween iyo maalin. Dacwadaasuu faafinayaa, daduu wax barayaa, diintuu faafinayaa. Dariiqadii nabigeennana saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Diintuu faafinayay, meel walba ayuu la dhex maraayay dacwada sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Annagana dariiqadaas haddaan u nisba sheeganayno, sidii uu ahaan jira oo kale inaan iska dhigno. Bushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa wuxuuna waafajiyey maanta inaan ku kulanno xowliyadii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani calayhi saxaa'ib araxma. Wuxuu dhashay, taariikhda waa la wada yaqaanaa, 470kii, wuxuuna dhintay 561dii. 91 sano ayuu noolaa. Noloshiisa muxuu ku soo qaatay? Noloshiisa wuxuu ku soo qaatay uu ku dhammaystay addacwatu ila Allahi jalla wacalaa, dadka inuu diinta Ilaahay ugu yeero bihimmatin caaliya wa bixurqatin naadira, himma caaliya isagoo wata iyo xurqo oo dhif ah, laa mathiila lahaa. Dacwadii awowgiisa ayuu ka run sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Haakada saada markay u istaagaan dacwadii jadkoodii ama awowgoodii sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, way ka run sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waxaa soo barbaarisay hooyo oo tarbiya fiican ay ku soo korisay canugeedii. Waad maqlayseen qisadii hadda. Waxay ku tidhi: "Wiilkaygiyow, been weligaagii ha sheegin, xaalad walba aad ku sugan tahay run lee sheeg." Hooyada wanaagsan jiil fiican bay soo saartaa, ilmaheedii bay ku dadaashaa, carruurteedii tarbiyadoodii ay u istaagtaa bisidqin caalin, run oo sareeyo ay ula istaagaysaa ilmaheedii inay tarbiyayso. Qur'aanka xifdisiintiisay kula dadaashaa, tarbiyada wanaagsan bay kula dadaashaa, cilmiga baarashadiisay kula dadaashaa, hanti iyo wax walboo ay haysa ayay siisaa si canugeedii uu u noqdo nin ku xeran Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dacwadii jadkiisana u istaagayo, faafinayo. Hooyadiisa waxay ahayd Xasaniya, hooyadiisa Xusayniyay ahayd, aabbihiisana Xasaniya ayuu ahaa. Xasani aabbihiisa waa Xasani, hooyadiisana Xusayniya. Labada dhinac ayuuba sharafta uu ka helay. Sida hadda Shariif Saalax oo kale, wasiirka saaxiibkeeni waa Xasani, laakiin hadda gabar shariifad ahoo Xusayniya haddaan ku darno, ilmaha Ilaahay uu sii doono waxay noqonayaan min jihati alabi Xasani wa min jihati alummi Xusayniya. Marka waxaa weeyaan saas darteedii inaan dacwadaas ka run sheegno oona Ilaahay dartiisa ola kacno, ummadda inaan la dhex marno, xataa gaalada inaan dacwada u bandhigno. Maxaa yeelay Sid Cabdulqaadir Jaylaani calayhi raxmatullah gaalo badan baa gacmihiisa ay ku soo islaameen, mana sanaynin haween iyo maalin. Dacwadaasuu faafinayaa, daduu wax barayaa, diintuu faafinayaa. Dariiqadii nabigeennana saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Diintuu faafinayay, meel walba ayuu la dhex maraayay dacwada sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Annagana dariiqadaas haddaan u nisba sheeganayno, sidii uu ahaan jira oo kale inaan iska dhigno, dacwadaas inaan faafino, ummaddeena inaan la dhex marno, ummadda inaan u turno, ummadda inaan u naxariisano, ummadda inaan u ducayno, habeenkiina allabaryi iyo oohin inaan kula soo jeedno, maalintiina dacwo faafin inaan kula dhex marno ummadda. Ilaahay hidaayada iyo hanuunka isagaa gacanta ku haye tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteedii mar walba dacwadaas faafinteedii ayaa noo ballana, wardiga iyo Qur'aan akhriska iyo salawaat cala nabiy sala Allahu calayh wasalamna inaan basano, habeenkiina khalwa maca Allahi inaan samaysano. Wsala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.